War-saxaafadeedkani goordhoweyd kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal oo nuqul ka mida uu soo gaadhay qolka warqabadka ee telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo xilmagacaabis. Gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, wuxuu maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad 2019 uu xilal cusub uu u magacaabay mas-uuliyiintani hoos ku xusan, kadib markuu la tashaday hogaanka sare xisbiga, guddida fulinta, kuwa gobolka iyo kuwa degmada Boorama. Markuu arkay baahida loo qabo jagooyinkan hoos ku qoran, wuxuu magacaabay mas-uuliyiintani: Saleebaan Maxamuud Abaadir, gudoomiyaha degmada Saylac; Hinde Cabdilaahi Xuseen, gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Saylac. Sidaasi awgeed waxaa la farayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fudaydiyaan hawsha loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga UCID, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.